Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Itoobiya oo ka mid ah wararka aan halkan idinkula wadaago. Waa 11-ka bisha 11aad 2025-ka. Dhammaantiina soo dhowaada. Jabhadda hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanada Oromiya ee Ola la yiraahdo ayaa xalay xilli dambe weerar ku qaaday meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida, gaar ahaana galbeedka gobolka City. Qabiilo ka tirsan degmada qabalo ka tirsan degmada Erar ee gobolka City weerar ay kusoo qaadeen ayay ku afduubteen dad iyo baabuur socday, waxaana ay dalbadeen madax furasho lacag aad u badan. Dadka ay qabsadeen iyo baabuurtaba in lagu sii daayo madax furasho. Weerarkan waxaa soo qaaday jabhadda ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromiya, waxaana ay bilowday qorsho cusub oo ay aad u adag marka la fiiriyo sida hadda dadkii ay afduubteen iyo gaadiidkii ay oga dalbanayaan in lacag madax furasho ah lagaga soo daayo, taasi oo u muuqanaysa inay tahay burcadnimo rasmi ah. Haddaba saaxiibayaal, warbixintan aynu ka helayno hadda iyada oo dhacdadan xalay ay dhacday aynu eegeynaa. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada Diblomaasi Media. Arrimaha Bariga Dhexena waa daawataan, arrimaha Soomaalidana waa daawataan, hase ahaatee qeybtan waa qeybta Itoobiya. Haddii aan ku soconno, qabalaha lagu magacaabo Garmaan oo ka tirsan degmada Erar ee gobolka City ayaa jabhadda hubaysan ee Ola waxay ku afduubteen saddex gaari. Mid ka mid a gawaaridaasi jabhaddu ay afduubteen ayaa waxa uu ka tegay degmada Erar iyadoo uu ku wajahnaa kuna sii socday magaalada Diredhaba. Kooxahan hubaysan ayaa calaa qof waxa ay dalbanayaan in loo diro lacag madax furasho ah oo dhan 500,000 oo lacagta birta ah ee waddanka Itoobiya. Jabhaddu waxa ay qabatay, saaxiibayaal, saddex baabuur ama gaari iyo saddex qof oo gawaaridaasi, waxaan filayaa darawallo unbaa la socday. Adigu saddex qof iyo in ay dadkii kale iska sii dayeen lama yaqaano. Saddex qof iyo saddexdaasi baabuur ayay la tageen. Dadkii waxay dalbanayaan in si ay u soo daayaan loo soo diro lacag dhan 500,000 oo ah lacagta birta ee waddanka Itoobiya laga isticmaalo. Doolar ahaana waxaan filayaa lacagtaasi waxay u dhigantaaba $2,000 meelahaas qiyaastii, ama waxyar ayay ka badnaanaysaa. Dadka la haysto midi waa Soomaali, wuxuu waday gaariga liinta ee ka yimaada dhanka degmada Erar, waxaana uu u socday, sidaan sheegnayba, magaalada Diredhaba. Labada kaleeto ee baabuur ee la qabtay iyagu waa kuwa xamuul ah oo baabuur taxmuul ka qaada, waxayna ka yimaadeen dhankaasi iyo deegaanka Soomaalida, waxaana waday laba qof oo qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya ah. Arrintan deegaanka Soomaalida dhexdeeda ee tabanaha la yidhaahdo Darmaan oo degmada Erar ka tirsan ee gobolka City ayuu ka dhacay. Baabuurtan ay soo weerareen iyo waxan ay qabteen kole iyagu Soomaali ahaan bay usoo weerareen, laakiin darwalladan baabuurta waday waxaa la sheegayaa laba ka mid ah inaysan ahayn Soomaali, balse dhammaantooda waxay dalbadeen in loo soo diro lacagtaasi 500,000 ee birta ah. Waa arrin la yaab leh oo ciidamo aysan filaynin. Jabhaddan waayihii dambeba deegaanada Soomaalida ayay soo gelaysay, dhibaato ayay shacabka ku haysay, iyaga oo ka qaadan jiray lacago iyo xoolaha iyo waxbay ka xoogxoogayeen, telefoonadana way ka ururinayeen, laakiin dad ay dileen oo dadka shacabka ah lama sheegin oo dadka may leynaynin, laakiin sidoo kale may afduuban jirin. Laakiin markii sidaasi deegaanka soo gelistiisa ay u badiyeen oo wadooyinka qaarkood ay xidheen, wadada weyn ee ka timaada dhanka Jabuuti, oo weliba wadadaas markay xiranayeen baabuurta inta xabad ku fureen, sida la sheegay ilaa iyo shan qof ay ku dhaawacmeen. Laakiin sistemkan hadda afduubka ah oo ay afduubanayaan haddana sida burcadbadeedii lacagtaas ay dalbanayaan waa mid cusub, waxaadna moodaa xaaladdu inay kasii dartay oo meel xun ay marayso. Deegaanka Soomaalida meelo badan ay kasoo galaan. Haddii ay sii wadaan arrintanna in dadka ay qabsadaan oo weliba ay inta dadka afduubtaan lacagtaasi madax furashada ah loo bixiyo, waa mid aad u khatar badan. Waxay wararku sheegayaan in ay dhanka deegaanka Oromada u kaxaysteen dadkan iyo baabuurtan ay afduubteen. Ujeedo gaar ah oo ay ka leeyihiinna ma jirto, waa un xooladoon. Jidkan markii ay xiranayeenna Dhanka wadada weyn ee ka timaada wadanka Jabuuti dhankaas ay joogeenna lalahaa maxaa deegaanka Soomaalida ka rabtaana. Sababta ay halkaasi u tegayeenna ee ugu badan waxay ahayd in baabuurta ka timaada dhanka wadanka Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida ay qabsadaan oo ay lacago ka urursadaan. Way isbedeshay taasi, way sameynayeen oo intay istaagaan ayay baabuurta oranayeen lacag intaas nasiya. Dabcan ama waa la siinayay ama lama siinayn, laakiin qorshahaas waa uu jiray, way sameynayeen. Laakiin hadda afduubkan ayaa cusub, madax furashada ay ku dalbanayaan. Jabhaddan ayaa la ogaa inay u dhaqaaqdo deegaanada Oromada, islamarkaana ay sheegto inay u dagaalamayso in deegaanka Oromiya laga xoreeyo Itoobiya, iyada oo jabhaddan ay tahay mid taariikh weyn leh oo in badan deegaanka Oromada iyo Soomaalidaba deegaanada jabhado ay kasoo jireen xornimada deegaanadooda u dagaalamaya. Jabhaddan midda kale Oromiya ee OLA waa jabhad aad u ballaaran oo dad aad u badan ayaa ka tirsan oo taageerayaal badan ayay deegaanka Oromadana ku leedahay. Marka falkan iyo ficilkan ay ku dhaqaaqeen waa mid aad u foolxun oo aad muuqato in ay ula qasdeen dadka shacabka ah oo xoolahooda ay kaxaysanayaan, sidoo kaleetana dadkoodii ay afduubanayaan. Colaad aad aragtid ayaad halkaasi ka abuurayaan oo dadka Oromada iyo Soomaalida isku dhac weyn ayaa halkaasi ka imaanaya, iyadoon ognahay haddaba inay taagneyd xiisad kadib markii Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uu yiraahday magaalada Diridhaba Oromo ayaa iska lahaan jirtay oo iska leh, horeyna waxay uga tirsanaan jirtay deegaanka Oromada. Hadalka Abiy Axmed wixii ka dambeeyey, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin Oromo oo tiro badan ayaa soo hadlayay oo baraha bulshada fadhiyey, waxaana ay sheegayeen in iska badaa Diridhabe ilaa iyo Jigjiga iyagu ay iska leeyihiin oo dhulka Soomaalida intiisa badanba iyagu ay leeyihiin. Maamulka degmada Oromada, maamulada Oromada ku matala dowladda federaalka, siyaasiyiintooda, shacabka baraha bulshada haddaad aragto dadka uun af Soomaaliga jajabsanaya iyo kuwa Oromada ku hadlaya ee leh annaga ayaa dhulkaasi iska leh, Tigreygii ayaa siiyey oo annaga dagaal nagula jiro oo iyagu rabay si kumeel gaar ah. Waxyaabaha layaabka leh, Jigjiga ayay kuleeyihiin si kumeel gaar ah ayaa maamulka deegaanka loo dejiyey, iyada oo markaasi inay diyaarsadaan loogu talagalay Goday. Si kastaba, Oromo waxa ay kusoo jeedaa waayahan dhanka Soomaalida, lamana yaqaano ujeedada rasmiga ah ee Oromo ay sameynayso, iyadoo ay muuqato inay rabto inta Abiy Axmed malaha uu meesha joogo inay ka faa'iidaysato oo ay dhul markaasi ay dhacdo iyagu aanay lahayn. Dhanka kale, weli xiisado ayaa ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya. Itoobiya ayaad moodaa in ay meel u socoto. Waxaa ilaa iyo maantay la hubeynayey oo dowladda federaalka ay hubeynaysay maleeshiyaadkii qowmiyadda Canfarta oo hub casri ah iyo wax waxoodii hore ka duwan la gaarsiinayey, iyagoo markaasi la doonayo in ay kula dagaalamaan Tigrey. Boqolaal markaasi iyo kumanaan maleeshiyaadka Canfarta ah oo la hubeeyey ayaa baraha bulshada lagu arkayey, waxaana hubkaasi ay kula soo jeedsanayaan deegaanada Soomaalidu. Waa hagaag, hub aanay Soomaalidu haysanin ayay hadda Canfarta gacanta ku dhigeen. Waa hagaag, wixii soo kordho waan eegi doonaa. Xaaladda Itoobiya marba marka ka dambeysa meel ayay u jihaysanaysaa. Anfac ayaa warbixintaasi diyaariyey, Diblomaasi Mediana si toos ayaad ooga daawanayseen. Intaan ku kulmi doono barnaamijkankiisa xiga, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa.